Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada London. Sidaad ogtihiin, bowigii hore baan idiin sheegay, barnaamijkan caawa waxaanu ku qaadaa dhigaynaa ama kaga doodaynaa, haddii Ilaahay subxana watacaala uu yidhaahdo, arrin aad iyo aad xasaasi oo ah, in badanna dadweynaha Soomaaliyeed ayna weydiinayeen, oo ah foster caringka. Waxaa loo yaqaano ilmaha la qaato oo guryahooda laga qaado, dhibaatooyin dhacay guryaha ka dhacay awgeed la qaado, dabeedna dad kale loo geeyo. Foster caringka iyo adoptionka ayaa waxay yihiin laba waxoo aada u kala fog. Dib baanu ka ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijku kuma saabsana adoptionka, ilmaha la qaato oon dib dambe loo soo celin oo waalidka laga wareejiyo. Waxaan kaga hadlaynaa kuwa muddada yar la qaato oo lasoo celiyay inta gurigii reerkii uu ka hagaagayo, oo haba guri iyo meel maxay la geeyo baanu kaga doodaynaa, haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo. Barnaamijkan ayaa wuxuu imaanayaa shalay oo maalintii ahayd adduunka uu dabaaldegaya amase la xusayey maalinta caruurta. Waalidiin fara badan oo Soomaaliyana caruur in laga qaatay Yurubtan gudaheeda aanu ku noolnahay, in badan aad TV-yada ka daawateen, ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, in la helo xal loo helo caruurta Soomaaliyeed markii gurigooda uu burburo, dhibaatadu ay timaado, in la helo waalidiin Soomaaliyeed oo ayagu xaafada degan. Mathalan, haddaad degmada Ealing degan tahay oo kale, ama aad degan tahay Brent oo kale, ama Tower Hamlets aad degan tahay, ilmahaas qof Soomaali, dad Soomaaliya oo register garaysan in la helo, oo markii ilmahaas ay yimaadaan local authority ay soo wacaan oo yidhahdaan: "Waxaan haynaa ilmo Soomaaliya, waxaanu jecelnahay inaad haysid ilmaha." Ayaan lagu helinin guri weyn iyo jawaan lacaga. Marka haddaad guri weyn iyo jawaan lacaga raadinaysid, ujeedada ilmaha loo helo ama se loo helo loo waaya saa maahan. Dib ayaanu ka qeexi doonaa arrintaa ayada ayaanu doonaynaa inaan, insha Allahu tacaala, qaadaa dhigno. Waxaa kaloo muhiim jiddan ah, barnaamijkan waxa uu gogol xaar u yahay barnaamij kaloo soo socda aanu keeni doono, insha Allahu tacaala, mar dhow aanu keeni doono dad ayaguna sidaan oo kale khiyaar u ah oo ka dooda oo wixii legal ah aanu weydiino. Caawa wax legal ah kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa sidee loo noqdaa foster care, maxaa conditionadu ay yihiin, xagee wax laga bilaabaa, foster caringkuna muxuu yahay. Therefore, barnaamijka caawa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oon kusoo martiqaaday Hodan Maxamuud oo dhinacayga midigtaa fadhida iyo weliba Axmed Maxamuud oo aan idinku cusbayn oo dhinacayga bidix fadhiya. Hodan ayaa waxay tahay iyadoo gabar muddada shaqadaas 4 sanaa soo haysay, caruur kala duwanna soo haysay, haddadaana qaar haysa. Axmed Maxamuudna waa education officerka. Horeyna aan idinkugu sheegay, barnaamijyo badan halkan ka qeyb qaatay for ethnic minority ee dadka loo yaqaano, dadka yar oon wadankan ku badnayn oo foreignka ayuu xagga educationka u qaabilsan yahay degmada Brent. Labadooduna waxay ka wada yimaadeen degmada. Gabadha dib aanu ka keeni doonana degmada ayay ka timid. Marka u horeysa haddaba, labadiinuba kusoo dhawaada arrimaha bulshada. Waqtigiina waan kaga mahad celinaya. Hodan, haddaan adiga kugu bilaabo, foster caringku waa maxay? Goormaadse adigu bilowday?
Asalaamu calaykum. Foster careka waxaan bilaabay adigu 2007 dhammaadkeedii. Waxaan doonaya always inaan qabto ilaa yaraantii dhalinyarintaan ahaa. Brent baanan ku noolahay. Markaan Brent u tegay office local authority, waxaan ku yiri: "Waxaan jecelahay inaan noqdo foster carer anigoo Soomaali ah. Waxaan jecelahay inaan dadkayga caawiyo iyo communitygayga." Waxay igu yidhahdeen first timekii: "Weli waad yar tahay, dhalinyar baa tahay, nolosha soo qaado, soo waaye arag, markaa noo soo laabo." Then 4 years ago waan u laabtay, induction baan tegey. Inductionka waa just 3 hours unbaa lagu sheegaya micnaheeda foster caring waxay tahay, lagaa dhaadhicinayaa. Haddaad doonaysid markaas waxay ku oranayaan: "Guriga ku laabo, go-aan soo gaar, decisionka soo gaartay. Haddaad doonaysid inaad waxaa inaad qabatid foster caringka micnaheedii waxaas, 4 days oo training waa lagu siinayaa." 4 dayskaas markaad dhamaysid, skill foster caring wax shahaadada la baa lagu siin. Then application formkaaga waa la bilaabay. Noloshaadoo dhan ayay doonayna ogaadaan, yaraantaadii sida laguu soo korin jiray, sida asluub laguu soo bari jiray, waalidkii kusoo koriyey. Haddaad imankoo kale edebta iyo maaragtay waxaa lagaa raadinaya cultureka hore inaad wadatid iyo cultureka maaragtay modernka ee UK. Mar kaste application formkan wuxuu qaataa adigu ilaa 3 bilood. Waxay ku xiran tahay maarata haddaad waqti haysid. Anigoo kale markaa, for example, waqti waan hayay berigaas oo maan shaqaynayn. Markaas ilaa adigu 12 jeer bay yimaadeen visit, gurigana kuugu imanayaan, meel kale kuugu iman maayaan. Waxayna ku oranayaan: "Guriga maadaa leh? Ma mortgage baad bixisaa? Ma kiraad bixisaa? Ma isaga housing association ama council?" Waad u sheegaysaa. The most important thing ay ku weydiinayaan muhiimiyaddan waxa weye: qol gooni ah oo spare miyaad haysaa oona loo baahnayn oo just for childrenka fosteringka ah ee ku imanaya ku ilaalisid? Waa inaad haysid. Haddaanad haynin de waxay kugu oranayaan: "Noo soo laabo Markaad haysid marka accommodation ilmahan meelaad ku haysid, because ilmaha adigu dhashay, haddaad ilma haysid iyo ilmahan isku meel ma seexan karaan, ma kasoo wada kici karaan. Waa inuu spacekaasi ilmahaasi uu leeyahay, because waa ilmo casesku kala duwan yihiin, dhibaato kasoo yimaaday, space aanan haysanin. Marka waxaa la doonaya meel ilmihii ku raaxaysto, ku qaboobo, inay gaar u ahaato. Also waxay ogaanayaan in lagu baaro oo CRB lagu sameeyo.
In la fiirsho inaad criminal record leedahay in kale.
Marka just laba two things unbaa kaa joojin karaad foster care noqotid. Waa haddii aad ahayd qof violent ah, aad hore qof soo dishay ama aad qof usoo maagtay. It could be even xataa dariiq adoo maray dad ilmo yar xataa dirbaaxday, ma doonayaan. Iyo qof kalena waxa weeye qof pedophile ama ilmo hore usoo xumeeyey waxyaabahaas, kaasna Ha, way kaa hor imanaysaa.
Anshax xumo.
Laakiin labadaas Ilahay naguma keena dayna ka hor iman. Inta kale way fududahay. It is a lot of information bay kaa doonayaan, waxyaabo badan. So sometimes waad yara diiqoobaysa, waxaa is leedahay waa maxay, dadkii hore xataa even haddaad tahay gabadh lagu qabay, haddaad qof hore soo kala tagteen, way doonayna ogaadaan qofkaas. Laga yaaba in xataa shan mir loola hadla, xataa even Ilahay naguma keena haddaad si xun xataa ku kala tagteen, iyaku they don't mind. They not gonna say because of qofkaas saasaad ku kala tagteen foster care noqon maysid. So shakigaasi baba ma jiro. Kuguma xirayaan haddaad lacag badan haysatid, as long as aanad debt ku jirin.
Deyn badan lagugu lahayn.
deyn badan Aana lagugu lahayn. Ma jecla agencyyaal badan, ma jecla. Anigu because agency baan u shaqeeyaa, local authority waan soo maray, kamaan helin. Marka independent agency baan isku qoray. Marka agencyga waa su-aaluhu weydiiyey, igu yiri haddii deyn lagu leeyahay, ilaaha deymaha kasoo baxdid, hadday tahay kiro, hadday tahay financial kale, markaa soo dhameysid unbaad isku kaya qori kartaa. Because waxay kala saarayaan oo dee si yaro sharaf leh kugu sheegayaan ilmaha marka laguu keeno ina aana just ilmahanaad waqtiga aan isticmaalayn inaad deymihiis kaga bixisid lacagtaas, aan ilmaha maaragtay lacagta lagugu dhiibay iyo meeshaad ku galaga inaad ka goysid.
Waa gartay.
Waxyaabahay si diidayaan. Referencena waa lagaa doonayay saddex qof oo kuugu dhow. It could be waalidka, like aabahoo kale ama hooyadoo kale ku noqon karta reference. It could be saaxiibada, or it could be dad shaqa haysid referenceka, macalin ama ahaado, any employer uu kuu qori karaa. And referenceka ma aha just to see Hodan fostering may noqon kartahay waxaas, waa just to see Hodan maad ku aragteen. Iminkoo kale aabahay oo kale reference ahaa, waxay weydiiyeen Hodan like anaa because curadii ugu weyn ciyaalka say usoo hayn jirtay, say u edbin jirtay, cuntada say u siin jirtay, inantaada seed u aragtaa, like pressurekan iyo waxaan, because waa a lot of pressure, because ciyaalkani buuq badan bay kasoo baxeen, dhibaato badan bay kasoo baxeen. Marka miyay xafulin kartaa, miyay qaadi kartaa pressurekan, ama mise waxay noqonaysaa dadka isku dhex yaaca markiiba dhahay alla waxaan ma samayn karo.
Waxaan rabaa inaan Axmed kusoo dhaweyo, lakin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Qeybaha kala duwan ee foster caringku uu leeyahay ma noo taaban kartaa daqiiqad gudaheed?
Foster caringka waxaa noqon karta aniga kale imika waa short term baan ahay. It could be short term, it could be 6 weeks, it could be 6 bilood, it could be one year.
Marka ilmaha lagu keenayo 6 bilood, 3 week, 4 week waa lagaa qaadaya?
Caseka ku xiran tahay ha.
Case ku xiranta.
Because caseka waalidka, wixii dhibaatada dhacay gurigii, waxaas ayaa lagu sheegay. Then waxaa lagu oran de obviously wixii procedure buu leeyahay, progress buu leeyahay. Markaa maxkamadii adduunyadii waxaas oo dhan waqti bay qaataan.
Okay, marka waa mid dhowr wiiga, mid dhowr bilood ah, mid sanad ah, wax noocaas.
Midna waxa weeye emergency.
Waa gartay.
Emergency could be 24 hours. So you could be a foster care emergency. So stand by baad ahaanaysaa. It could be any time. So it could be a baby, it could be caawada guriga iska jooga, foster care already lagu aqbalay, in telefoon lagu soo diro yirahdo ilmahaasaan soo wadnaa, waa inuu diyaar sariirtiisa iyo qolkiisa wax walba ahaado.
Waa gartay.
It could be also mid la yirahdo respite.
Waa gartay.
Respite waxa weeye dadka maaragtay ciyaalka hayn kari waaye, waalidada pressureka ku batay ama isku yara buuqay, because ilmihi waa disabled. Markaas marka it could be emotional neglect, inay hayn kari waayeen ama in caawitaan meele xataa u leexdaan oo caawitaan ka raadsan ay waayeen ama ayna ogeynba. Marka that you could be specialist respite marka.
Aad baa mahadsantahay, waan kugu soo noqonaya. Daawadayaal, mar dhowaan insha Allahu tacaala khadka telefonka kasoo qeybgelin doonaa, laakiin waan kusoo ero noqonaya. Axmed Maxamuud, aad baan sida Hodan oo kale kaaga mahad celinaya imaashadaada iyo waqtigaaga. Dadka Soomaalida waxaa mararka qaarkood maqlaysaa caruur baa la qaatay, dabadeedna emotions, yani qiiro jabaan ama waxa la yidhaahdo, waxa dadkii qiira qaadaysa: annaga ilmaha nalaga qaatay, Muslim baa nahay, madow baa nahay, Soomaali baa nahay, ciyaalkeena la gaalaynaya. Wadankan sharci baa u yaala.
Dadka caruurta qaadaya adigu waa u siman tihiin. Waxaa la shaqaysaa waalidiin aada u fara badan, iskuullaad run garaysaa, workshops baa run garaysaa. Dadka waalidiinta ma kuu yimaadeen? Waxaanse ma ka wacyigelisaan?
Cabdixafiid, aad iyo aad horta u mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha leh oo week usbuuc kastaba lasoo deeyo. Intaan jawaabtaas gelin, waxaan filaynaa, maxay yidhaahaan, in Hodan ay noqon doonto wadada u horeyso oo dad badan, gabdho badan oo Soomaali eh inay noqon doonaan foster noqon doonaan, because waxaan ognahay in macnaha informationka markaan helno in macnaha aan Soomaalida ay raacaan informationkaas, because waxaan ognahay councilada dhan in lagala yahay qof Soomaali oo foster ah oo demandiga aad u badan yahay, because taas waxay badbaadinaysaa cunugii Soomaalida guri kaloo Soomaaliya uu joogaya. Marka taas horta, maxay yidhaahaan, waa arrin aad iyo aad important u ah, aan filayo dad badan inay ku daysan doonaan. Pointiga aan rabaa oo id weydiisay waxaa weeye, maxay yidhaahaan, waay marka hore cunuga foster loo geynayaa? Waxaa jirta, maxay yidhaahaan, waalidiin badan ayaa shakiyo badan ku jiraan. Horta waxaa jira, maxay yidhaahaan, ilaa iyo maarkino afar nooc oo cunuga maarkino shaki geli karo in lagu bilaabo assessment lagu bilaabo. Kow maxaa waaye? Cunuga jirkiisa dhaawac maa gaaray oo wax la yidhaha physical injury maa ku dhacay. Waxaa dhici karta, maxay yidhaahaan, qofkii neglect maa lagu sameeyo, ma wixii u baahnay lama siinin, ama cunto ha noqoto ama dhar ha noqoto ama wax kale.
Daryeel.
Daryeel la-aan. Waxaa jira wax la yidhaha emotional abuse iyo sexual abuse, oo labadaba annaga waxaa moodaa labadaas qaybood inaan maarkin oo xoogaa ka fiicannahay. Laakiin waalidiinta waxyaalaha ugu weyn oo yimaado waxaa weeye, waxaa marka qaarkood laleeyahay guriga, waxay kuleeyihin gurigayga waa la yimid, dadaa i raadinayo, qolaa yimid. War cunuga haddii macnaha macalimada iskuulka joogto, waxaa jira qof la yiraaho special education need. Ardayga wiilka markuu guriga yimaado ama gabadha markuu iskuulka timaado, haddii wax yar lagu arko, questiona imaanayo. Questionkaas markuu yimaadona waxaa bilaabanayo in su-aalaad lagu weydiiyo. Marka waxaa Soomaalida kula talin lahaa, haddii uu cunugaada dhaawac oo kale soo gaaro, dee markaa geynaysa macalinka u sheeg, waxaa tidhaha meel buu ka soo dhacay, si ay u ogaato. Laakiin haddaadan dhihin waa la dabagelaya. Waxaa dhici karta, maxay yidhaahaan, dharkiisaa la fiirinayaa, waxyaalo badanaa laga fiirinaya. Hadhow dambe waxaa imaanaysa guriga in la yimaado, noocyo badan loo eego. Marka qaylida marka hore waxaa la rabaa in anaga marka workshopyada aad taabato, waxaa waaye workshopyo badanaan iskuulaad ku sameynaa oo ka mid yahay child protection, oo arrimahan ma arkino inaan ka wacyigelino waalidkana aan u sheegno, maxay yidhaahaan, arrimahanaa jiro, lama ogolo cunuga inaa meel bannaan ku dishid ama si dharbaaxi ku dhufatid adoo lagu wada arkaayo. Yihiin looma baahno cunugaada markinuu guri inaa ku xintid asagoo yar oo dhibaato ooga timaado. Waxyaalo badan oo saasoo kale oo waalidiinta Soomaalida in laga wacyigeliyey ay u baahan yihiin aa jiro.
Axmed, hadal baa ka dhawaajisay intaanan su-aal kale usoo noqon rabo inaan idin weydiiyo labadiinaba. Waxaa tiri haddii qofka ilmaha yar lagu arko dhaawac jirka ku yaala, inta badan ciyaalku jaakaday qabaan, lakin waxaa jira PE da waxa la yidhaahdo, sportska la ciyaaro. Ciyaalka dharkaa laga bixiyaa ee dharkii lagu ciyaarayay gashtaan. Waa marka keliya oo loo helo fursad in jirka ilmaha la arko. Ilmaha yar kaawiyad baa ku dhigi karta. Hooyadii waxaa laga yaabaa inaysan u arkinin dhaawac weyn oo gaaray oo kulligan gacmaha iyo meelo guban oo laga hela. Hooyada laftigeeda arkaysa gacanta guban iyadoo baasta miiraysa, biyo kulul ku dhageen. Wax weyn inuusan arag baa laga yaabaa. Ilmaha dhaawaca gaaray dhakhtar uma baahno, wax weyn ma ahan. Maclimadii haddaan loo sheegin iskuulka la odhan waxaasaa gaaray, jirkiina uu iska buskoodo, note baa ilmihii laga qorayaa, file baa loo gelinaya. Taasi waxay keenaysaa in la dabagalo waalidkaas. Maxay ku dhici kartaa in waalidka Soomaalidu uu dhaho ilmahan waxaa la soo dhacay, ilmahan daqarkaana gaaray, albaabka ku dhacay, oo waalidkii u sheega, dhakhtarna uu geeyo, oo waalidkii isdifaaco, isku difaaco, ilmahaygiina anaa dhalo, idinkaga jecelo, idinkaga fiican, nidaamkiina waa maray? Because mushkiladu marka nidaamka la mari waayo imaanaysa. Maxaa ka leedahay arrinta?
Ha, horta muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, maxay yidhaahaan, in waalidka iyo macallimiinta isla shaqeeyaan waa important waaye. Businesskan fosterkan waa barnaamij aad qaali u ah oo local authority kama bixi karto.
Expensive.
Marka su-aalaadka hore u horeeya imaanaya inuu waalidka Ka argagax ma ahan. Sababta waxaa weeye, maxay yidhaahaan, waxyaalo simple lagu weydiinayaa. Haddii ku qanci waayaan, waxaa laga yaabaa guriga inay yimaadaan. Waxyaalaha ugu horeeya guriga ay ka fiirinayaan waxaa waaye hygiene-kay fiirinayaan, nadaafadda siday tahay. Waxay fiirinayaan farinjiteerada cunto ma ku jiraan. Waxay fiirinayaan, maxay yidhaahaan, cunugii toys uu ku cayaara ma leeyahay.
Waa gartay.
Ma garano. Waxay fiirinayaan cunuga sida guriga loola dhaqmo. Marka procedure badan oo aad u dheer ayaa socdo.
Waa gartay.
Waxaa dhacaya marka markii waxyaalo qaarkood lagu arko hooyada xitaa in la baraayo oo barnaamij loo furaayo sidii maarkino ay cunugeeda ama ilmaheeda u xanaanayn lahayd oo waqti soconaya. Marka waxaa waaye qaadidda waxaa ka horeeyo waqti dhirir badan oo dhowr agency ay gelayso. Laakiin annaga mushkiladana haysata waxaa waaye markaa ogaatid in qof ku yiraa gurigan aan kugu imaanaa ama guriga iska xiratid, waxa waaye, maxay yidhahaan, shaki badan baa imaanaya.
Waa la ceyrsanaya.
Ha, marka adiga waxaad qarinaysid ma laha, wax walbaba inaad ka dhigtid waxaa fiican wax kaleer ah. Imaa gurigayga, waa kana cunugii saanaan ku arkay, ma fahmino, waad sheegaysaa macnaha cunugaada waxaad ku aragtay iyo dhibkaa ku aragtay.
Aad iyo aad. Mahadsanid. Hodan, adigu ilaa muddo 4 sanaad ku jirtay foster caringka iyo nidaamkan oo caruur kala duwan arkaysay, nidaamkana waa fahansan tahay. Weli ma aragtay caruur la iska soo qaatay? Because barnaamijkan ayaa wuxuu ogaaday yani dadka Soomaalida ah waxaa jira marka la dhaho hooya caruurta laga qaatay, laba sawir baa kuu soo baxaya. Sawirka koowaad oo kusoo baxa waxa weeye hooyooyinkeen wanaagay leeyihiin baan ognahay. Dhaqanka Soomaalidana waa ku khaldan tahay in hooyo caruurteeda laga qaato ama hooyo xunba ay jirtaba. Diinteenaa diiday, dhaqanka Soomaaliga diiday. Hooyo kastoo Soomaaliya waa hooyo maaragtay cizi iyo sharaf saaxiiba. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, markaad fiirisid cases fara badan oo Soomaalida laga soo report gareeyey, inta badan waxaa saxsan dadka wax soo dacweeyey oo social worker ah, hygiene la-aan, siduu Axmed u dhigay, caafimaad daro, ka warqabitaan la-aan ayaa dadkii lagu soo eedeynaya. Marka qofkii Soomaaliga wuxuu u arki la-yahay hooyadan ilmaha in laga qaado xaq baa loo leeyahay oo danta ilmaha ayaa la hormarinayaa. In annagana la soo ataagaya shaqsi ahaan, cadaanka ilmaha laga qaadaa, madowga laga qaadaa. Cadaanka marka laga qaadaya cadaan ahaan loogama qaado, ilmihii bay hayn waayeen, alcohol abuse baa jira. Weli ma aragtid dad caruurta laga qaaday oo looga qaaday just because ama waa madow ama waa muslimiin ama waa indhayar?
Weli horta taamaan maqal. Just because qofka Soomaali uu yahay ama indho yar buu yahay ama Carab uu yahay aynu ka qaadno. Wadankani xaquuqdiisa hadaad aragtid, waa xayawaanka iyo ilmaha bay xaquuqdu badiyeen.
Raggan xageed ku ilowday?
Ragga waa rag waaweyn, dumar waaweyn, rag oo Waa gooni taas.
Kala kaftamaya.
Laakiin ilmaha, like, annaga waxaan maaragtay wax maalayacna u aragno ba iyagu wax weyn u arkaan.
Waa gartay.
Ilmaha hadduu iminkoo kale labada ilmood iminka mid haddaad jeclaatid, aad more time aad waqti la qaadatid, kii kale laakiin halka ku dhiftid, waa emotional neglect. Wuxuu ku oranaya kan waa dayacday, kan laakiin waad la ciyaaraysaa. Sabab wax walba sabab bay leedahay. Iskuulka, GP-ga, dentistka, ilmaha haddaa educationkiisa la soconin, meel walba aanad xanaanadiisa la soconin, cuntadiisa aan la soconin, and the right clothes aanad ma u xirin maartay weatherka, haddii kabihii adigu iska jump summer kole aad u xirtid ama kabihii 2 years ago aad u xirtid, ilmihii hataa lugihii ciriiri ku yaryihiin way u fiirsadaan. Jaakadu xataa hadday dalool yar leedahay way u fiirsadaan, because dadkan iskuulka waa macalimiin, also waa dad ciyaalka la shaqeynaya, behaviorkooda eegayaan, akhlaaqdooda. Ilmahan 2 years bay ku qaadataa oo one year report bay kaa sameynayaan. So ilmaha way kala garanayaan 8da habeenimo seexday ama ka 11ka habeenimo seexday. Waa la kala yaqaanaa, because annaga dad waaweyn haddaan very late seexano, waqti xun, waqti early aynu kacno, de annagaaba si kala ah oo daalan.
Ilmo yar.
Maxaad ka filan markaa ilmo yar? Maxaabaad ka sheegi? 2 jir, 4 jir wuu daalayaa. Waxyaabahaasay eegaan. Markaa ilmo walba wuxuu leeyahay file. Marka iskuullada horena volunteer waan ka sameeyey oo waan u fiirsaday ciyaalkeena, ciyaal badan oo ayagu 5 jira, 6 jira xataa aan waxba qori karin. Ciyaal badan waan ka muraaday, waan ka xumaaday, waa dadkeenii special ayakaa laygu qoray inaan wax baro. Sticker yar baa jirto ilmaha yar magaciisa lagu qorayo. Dhowr jeeron u fiirsaday ina yar waa stickerkiisa hog tableka yaalo, ciyaalka 4 jirka oo dhan stickerkooda qaadeen, way garanayeen magacooda, isku dhejiyeen, waa isagu way garan waayba.
As reception.
Ha, receptionka markay yihiin. But gabadhi kale ila shaqeynaysa marka kore, for example, way aragtaa dee waa darxumo da ilmo yaroo 5 jira ama 4 jira garan waayaba magaciisii. So way qoraan. Taa waxay arkaan waa ilmo yaroo la dayacay oona homework lala sameyneyn, akhriskaan la barayn. Marka dee ilmihii wuu weynaanaya.
Educationka taas waan u liidano haddaan weliba Brent nahay. Local authority kale warka ma hayo, laakiin Brent aad baan horta u hooseynaa educationka hadday noqotay.
Arrinta waxaa kale soo marinaya. Okay, labadiina waa idiin soo noqonaya. Waxaan idiin furaya, daawadayaal, khadka teleefanada insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in aad mawduuca aan ka hadlayno oo ah fosterinka, ilmaha la qaato oo la hayo muddo yar oo maxay to 3 week, 6 bilood, maal emergency sidii hore noogu sheegtay oo kale, hadhowna waalidkood loo celiyo, sidii loo heli lahaa dad fara badan oo Soomaaliya oo meel walba oo magaaladan ama wadankan Ingiriiska ku taalla, sidii loo heli lahaa dad Soomaaliya oo xaafad walba iska rajiis gareeya si caruurteeda Ilaahay naguma keena haddii la qaato Axmed ama Hodan loogu geeyo diintoodii, caqiidadoodii, sharaftoodii, cisigoodii iyo soomaalinimadoodiiba loo xifdiyo, oon doofaar loo siinin, oon weelal khamri lagu cabay aan la siinin, si loo helo. Inaan iska cabanno oonu iska calaacalno waxa ka fiican action time, inaan wax qabano, xaafad walbana aan tagno. Fursaddan kaga faa'iidaysta, taleefanada ku weydiiya insha Allahu tacaala su-aalahaad qabtaan sidii loo heli lahaa dad caruurta Soomaaliyeed badbaadiya insha Allahu tacaala. Khadka taleefanada qof ka horeeya. Halow, salaamu calaykum, may maqasho?
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay adiga iyo labada qof oo kula joogtaba.
Annaguna waanu kaa qaadnay. Magaca, xaggees naga soo wacaysa?
Walaal, Codbi baa la yihahda, London baan kaala soo hadlayaa, galbeedka magaalada London. Marka horta labadan qof oo caawaa soo fariisisa, special gabadha foster care ka shaqeysa, aad baan ugu mahadnaqaya. Aad baan caawa ugu farxay markaan arkay gabar Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlaysa.
Waayahay, ku mahadsan tahay. Maxaad ka leedahay topica caawa marka? Halow, may maqashaa? Halow. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib ugu soo noqotid insha Allahu tacala, inuu kaa baktiyaan rajeynaya. Qof kale ku xiga, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Cami, magacaa?
Cami, ma maqlaysaa?
Si saaniya, magacaa?
Ha, waa Maxamed Deeq wey, Cabdifataax Cabdixafiid.
Maxamed, xageed ka joogtaa magaalada adduunka caawa?
Walaale, may maqlaysaa, Cabdixafiido?
Haddaan ku gartay, waan ku maqlaya si fiican, codkaaga waan fahmaya.
Walaale, waxaan kaa soo wacayaa London.
Ay Maxamed, maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatay barnaamijka?
Walaale, waxaan rabay inaan kuu sheego hadda sida gabadhan oo kale oo inoo samaysay. Cabdixafiido, one second ii kaad walaa, waa iska gaabinayaa. One second. Cabdixafiid, may maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlaya si fiican.
Walaal, codkaa waxoogaa igu gaaban, may maqlaysaa hadda?
Maxamed Deeq, si fiican baan kuu maqlayaa, fadlan hadal cami, waan ku maqlaya si fiican.
Walaale, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa sida gabadhan oo kale walaasheena oo meesha centerkaa samaysay inaynu community xoogaa strongia noqono oo gabadhan oo kale iyo dadka lamidka aynu la shaqayno oo aynu isku dayno, cid kale iska daaya, carruurta Soomaalida oo la qaadanayo inaynu meel ku aruursano oo dawladda u dacwoono oo aynu niraahno waxaan rabnaa inaanu centero waaweyn inta meelo kiraysano, carruurtayada wixii la qaadanayo annaga baa ku haysanana meelahaas, inta looyarin u qabsano. Carruurta Soomaali ahayd maalin walba streetyada waxaa walaala dad madowa, dad cadaana, dad Asiana baa iska wata carruurteeni. Marka arrintaas inaan aada uga dhidhi waana barnaamijka, waana barnaamij aada u fiican wey walaala Cabdixafiid.
Maxaad ka leedahay waalidiinta Soomaaliyeed oo aaminsan? Adigu ma ka mid tahay kuwa inaad aaba tahay? Ma ka mid tahay waalidiinta Soomaalida aaminsan carruurta in laga qaato because diinteena, dhaqankeena iyo meeshaanu ka nimid?
Cabdixafiid oo codka ay u gaaban, codka ay u gaaban.
Maxamed, halkaasaan kugu daynayaa haddaba,
Hal mar bar iigu soo celi inaan ku maqlo, Cabdixafiido.
Waxaan ku idhi, adigu ma aaminsan tahay carruurta Soomaaliyeed in la qaadanayo sababtu waxay tahay because diinteena, dhaqankeena iyo meeshaan ka nimid?
Maya, arrintu sidaas ma ahan. Waxa dhaqankeena iyo meesha ka nimid keliya ma ahan. Waxyaalo yaryar oo dayaco oo la ararkayo waxaa lainoo qaadanayaa baan u arkaa inay waxaas wax weyn yihiin oo dayacyaal yar yaraa la arkayaa. Dayacaas yarkaa markii la arkana waxa weye dad waxaa lainoo arkaya aan ilmahooda daafacan karin, dad ilmaha doonayo oo baa loo gudbinaya markaas. Marka waxaan u arkaa communityga ugu easysan oo ilmahooda in hadiiba la qaato, haddii wax yar lagu arko inay communitygeena yihiin. Dadka waaridkaana waxaan ka codsanayaa iskoolada inay aabaha iyo hooyadaba isku raacaan oo ilmaha markay badanaa arkaan ilmo aaba iyo hooyaba gacanta haystaan kuma degdegaan, walaal.
Halkaasaan kugu joojinaya, mahadsanid Maxamed. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaa?
Samsom Xasan.
Samsom, maxaad doonaysaa barnaamijkan ka qayb qaadato walaal?
Walaal, horta barnaamijka mawduuciisa waan fahmay waxa uu ka hadlaya. Runtii gabadh Brent ku noolna waan ahay. Waxaanan u mahadnaqayaa adiga iyo labada marti ee caawa kula fadhida. Arrinta laga hadlayaana horta waa arrin inoo fiican haddii ilmaha qaadashadiisa noqoto iyo hadda waxbarasho ahaan noqotaba runtii.
Waa gartay.
Marka walaal, anu horta qaadashada, muxuu ahaye, fikradeeda kama hadlay, laakiin gabadha ereygii ay ka dhawaajisay ee ay lahayd matalan xataa ilmo yacnihii magaciisii ka dhex garan waayo kaloo reception ah. Waxa aan runta anu saddex caruuraan leeyahay, saddexdaba iyo iskuulka ay dhigtaan. Haddana saddexdeeda caruurada before nurseryga play group wax la baan soo mariyey oo meelahan lagu ciyaarsiiyo. Midkood bahal hal sano, qaarna 2 sano way soo mareen. Ja already iyagoo markaa ready u ah bay nursery galeen, haddana reception saas. Marka inanka ugu weyn waaya four. Marka horta alxamdulilah aan wax dhibaato runtii kalamaan kulmin. Intay dhibaata haysatan horta Ilaahay uga sahlo. Hooyooyinkuna way wada dadaalayaan, waa la daalayahay, haddana wax yar baad moodaa inay si yihiin oo in yar caajisnima aad moodaa dadkeena qaar ku jirto. Laakiin su-aasha ah, walaalo, macalimiinta iskuulka ayaa waxaan rabay inaan ogaado oon gabadha weydiiyo: ma ayna fiicnayn ilmaha saaka inta loo geeyo galabta laga soo kaxaynayo iyaga laftigoodu? Because anu workshopkooga xataa waan ka qayb galaa, yacnihii ilmaha sida readingka loo barayo, writingka loo barayo, namekooda loo barayo, surnamekooda loo barayo. Laakiin haddana waxaad anu mar walba waan weydiiya: "Hooy, maxaa laydin soo dhigay? Hooy, maxaa sidan?" Maxaa walaal ugu wacan inay macalimiinta laftigooda iyagu attentionkooda saari waayaan inay ilmahan horta bal ABC da iyo sida magaca loo qoro iyo yacnihii ay baraan runtii? Maxaa marka anigu workshopka aan kaa dhex galay, workshopkaan ka qayb galay, su-aashii ugu horreysay ee naloo explain gareeyay waxay ahayd in uu ilmuhu learning iskuolka horta uu gurigaba yahayba.
Samsam.
Cabdixaafid.
Si fiican, si fiican ku maqlaya.
Marka waxay ku leeyihiin the first learning uu ilmuhu uu learn garayn karo waa guriga ayuu wax kasoo bartaa. Marka hooyadii matalan ama aan luuqad ku fiicnayn ama caruurta ku badnayn, lix caruur, toddoba caruura lahayd, aan wax kaloo caawin haysan, sidee walaal marka ay u noqon kartaa hooyo gurigii wax ilmihii ku barta hadiiba iskuulkii dhanaaba la aaminsan yahay?
Samsam, Samsam, Raallow, Samsam, raallow, in badan baan waqti ku siiyey. Waxaan rabaa inaan su-aal kooban ku weydiiyo oo ha iyo maya aad uga jawaabtay fadlan, san dad kale fursad u siina insha Allahu tacaala. Waxaad ka dhawaajisay caruur fara badan inaan dhalayno, taasina ay keeni karto dayacitaan. Ma kula tahay caruurta in la yareeyo, mid iyo laba la dhalo, dabadeedna labadaa waqtiga iyo ruuxda la agdhigo, lasoo saaro, mise waxay kula tahay inaan 20 dhalno insha Allahu tacala? Maxaa ka leedahay?
Wallahi anigu runtii muxuu ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saddexna waa le Ilaahay, 30 hadduu isiinina alxamdulilah baan leeyahay.
Waa mahadsantaha, khayr Allah kusiiyo. Halkaasaan kugu joojinaya, intaan baan doonayaan ogaado. Mahadsanid, Axmed. Samsam su-aal muhiima ka dhawaajisay. Waxay tiri iskuulka wax ka bilowdaan macalimiintu, guriga wax ka bilowdaan waxbarashadu. Xaqiiqo weeyaan. Hooyadana qof ka wanaagsan oo ka macalinsan ma jiro dunida, ilmaheedana ayadaa u taqaana. Workshops baad samaysaa, education officer baad tahay. Dadka Soomaalida ma u sheegtaan iskuulka xaqa ay iyagu ku leeyihiin? Because haddii iskuulka ay dhigato 150 caruur oo Soomaaliya, headmasterka ama head teacherka anaga ka xoog badan. 150 arday oo Soomaaliya ayaa dhigata. Wuxuu ku khasban yahay caruurteenu waxa ay u baahan yihiin inuu qabto. Haddii kale carruurtan iskuulka joojinaya waan leenahay, waa la lacsilaya asaga. Arrintaa maxay ka qabataan?
Cabdixakiim, waxaa waaye Brentiga horta barnaamijyo badanaa ka socda. Waalidiintana waa waalidiinta codkooda iskuulka aad buu ugu xoog badan yahay. Waxaa jira, maxay yidhaahaan, curriculumna waa jira oo ilmaha from nursery ilaa iyo intii ka weynaayaan barnaamij la baraayo. Taasna curriculumka la dhigayo ilmaha kale kala mid yihiin. Laakiin workshopyada Brentiga aan samayno oo qaas ahaan weliba waalidiinta Soomaalida aan u samayno oo nala yidhaaha, marka qaarkood maamulaha yidhaaha, "Waay Axmed, maxay yidhaahaan, other waalidiinta dhan maan ku darno?" Oo marka qaarkood aan sababo ka dhigaan oo idhaahaa, maxay yidhaahaan, "This waa new arrivals," maanaa waa kuwa dad cusub oo yimid, ma garano. Waxa waaye waxaan ku barnaa, maxay yidhahaan, sida guriga looga caawin lahaa cunuga, akhriskiisa, at least markino 20 minute inuu habeenkii la akhriyo, wixii lasoo siiyo inuu la fiiriyo, baagi yaroo lasoo siinayo. Communicationka iskuulka iyo waalidka boorsadaas yaray ku jirtaa. Marka waalidka inuu hubiyo. Waxaa kaloo jiro muhin eh oo Soomaalida aan nahay, guriga marka la joogo timetable routine ma lihin. Guriga ay soo galaan caruurta, boorsada iska dhigaan, cuntaa la siiyaa, telefishinkay fiirsadaan, kii wax homework samaysan kara asaa samaysto. Laakiin waqti oo ma arkino 10 minute, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waxaas la qabanayo ma laha. Marka waxyaalahaasoo dhan waa u sheegnaa. Marka ay yihiin barnaamijkaas, marka maxaa ka soo baxa workshopyada? Waxaan weydiinaa, "Maxaa iskuulka uga baahan tihiin?" Wixii aan ka qornaa, guddiyaan ka saarnaa, maamulkaan u ballaminaa in ay la kulmaan oo waxa ay rabaan ay u sheegaan.
Marka waxaa jirto, maxay yidhahaan, iskuulaad badan oo hadda, maxay yidhahaan, barnaamijka gaar ah loo sameeyey. Waxyaalaha kale oo muhiimka aan qabanay waxaa waaye uun iskuulaadka markaan ogaanay, ma arkin oo daatada iyo markaan ogaanay yihiin Hodan hadayt waxbay ka dhawaajisay, waxay ahayd Brentiga horta the last 4 years macnaha waxbarashadu aaday kor u aadeysaa. Marka aad iyo aadaan u fiicannahay waqti xaadirka.
Waa la idin haystaa reer Brent.
Haa, marka ay ahayn, marka waxaa jira inaan niri barnaamijyo badan in loogu sameeyo iskuulka oo weliba meelaha qaarkood xitaa Saturdayga ilmaha qaarkood la soo celinayo, boost class la siiyo.
Waalidiintu dadaalayaan.
oo Waalidiinta haa. Marka macnaha waxaan leenahay waalidiinta Brentiga guddi ka qayb gala, maamulka la hadla, annagana waa idin kaalmaynaynaa. Midda kale oo muhiimka ah waxaa waaye oon mar walbaba barnaamijka ku jiro workshobyada sidii school governorka looga qayb geli lahay. Awood badanaa leedihiin, iskuulka wax ka socdo codkaada ma arkino voice aa leedahay. Marka waxyaalahaasoo dhan ma arkino ayaan ka hadalnaa.
Axmed, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyey. Fadlan waxaan jeclaan deg deg uga jawaabtid, dabadeedna Hodan iyo telefoonada ku noqonaya. School governorka power weyn bay waalidiintu leeyihiin haddii ay powerkooda isticmaalaan. Iskuulle ayaan ka qayb galay hadda kahor shirar laga qabtay. Waalidiintii Soomaalida ayaa waxay isku khilaafayaan qofkay meesha geysan lahaayeen. Taasina waxaa dhacda dabadeedna dadka kale, madowga waxay leeyihiin dad kale, anagu madow baana, laakiin madowga kale oo Afrikaanka ama Jamaicaanka waxay leeyihiin dad meesha ugu jira, Carabta dad bay leeyihiin. Maxaa lagu heli karaa iskuul walba in laga helo saddex afar qof oo Soomaalidu intay soo doorato ay codkooda meesha kusoo dhejiyaan, sawirkooda meesha lagu soo dejiyo, dhibaatooyinka ay kala xiriirno, oo la iska dhaafo waxaan yaryar ee qurunka ee xashiishka isdabootee, adiga kuma rabnay, adiga kuma rabno, oo loo hormariya yaa tahay aan la hormarin, la hormariyaa maxaa taqaanaa?
Waa arrin aad iyo muhim ah. Macnaha governorka waa aad aad iyo aad u muhim u yahay. Brentigana maxay yidhaahaan dhowra hadda school governor ka ah. Sababta u noqdana waxaa waaye workshobyada aan qabadayno, because waalidiinta Soomaalida ma yaqaanaan wax uu qabanayo, awooddiisa siday tahay. Marka workshobyadaas ayaan waxaan ku qeexnaa waxa uu qabanayo, awoodda uu leeyahay. Markay ogaadaan waalidiinta oo baarooyada kala jiro, markay ogaadaan awooddiisaas oy og yihiin waxay tahay, qofka ma ogtahay markuu ogaado waxa uu qabanayo iyo awooduu leeyahay ayuu wixii ka qayb geli karaa. Laakiin markay Aad iyo aad.
Adoon afka aqoon baa cadkaaga goosan kartaa haddaad cududaada mudaysid.
Aad iyo aad.
Mahadsanid. Hodan, maxaa kaaga baxay intaanan teleefanada dib ugu noqon? Waalidiintii teleefanada soo diray, Axmed arrintuu ka yiri, maxaa kaaga baxay khibradaada foster caring?
Well, inanta imika ugu dambeysa oo kale.
Samsam.
Ha, just waxaan rabay inaan uga jawaabo that hooyo kastaba waa hooyo fiican. And noogamana qaado de because ilmaheena saasaan sameyn. Waxaas waa just hooyooyin badan waxaa jiro xaquuqdii wadankaan garanayn oo wixii anay ku khaladan u arkin, laakiin ay ku indhahoodii dadkii governmentkii wadankii ay khalad u arkaan. Meelo badanna way jiraan Brent oo anigaa Brent de deganaa. Ciyaalka nimankoo kale anigu waxaan de matalaa hooyadii labaad inaan ahay. Hooyadii biology may, laakiin hooyadii labaad baan booskii hooyadan temporary soo gelaya. So ilmaha imankoo kale la ii keenay duruufta haysato, first thing aan sameeyo waxa weeye meel nool oo comfortable oo heater kale, cuntadii joogta inuu ilmihii ku nool yahay, dhar qurux badan aan ilmihii u xiro, timihii hadday ku baxeen ka gooyo, cidiyihii ka gooyo, dentistkan u geeyo, ilkihiisa la check gareeyo.
Shaqadii hooyada qabay.
Shaqadii hooyadoo dhan qabto, inaan GP-gii ku xiro, dentistkaygii localka ku xiro, laakiin aan iskuulkii ka bedelin because ilmaha waa meeshiisi, waa areadiisu de ku weynaaday, ku dhashtay, in halka ay ku joogaan. Play groupna way jiraan, laakiin play group badan waan soo maray iminka intii 4 san afartaas sanaan foster care ahaa. Ilan anigu maihi qof iminka la qabo oo ciyaal haysata, qof single baan ahaa. Just waxaan jeclaa doonina dadkayga caawiyo. Waqti badan ayaan geliyey inaan play groupka oo dhan tago. Play group walba aan tegay, so far weli maan arkin qof Soomaaliya oo dhalinyara, iska badaa hooyooyinka weli aan luuqadii fahmayn ama xuquuqdiiba wadankan garanayn. Dhalinyartaana badana xataa arkin. Wembley meel walba waan ka maray play group, badana maan arkin. Iminka play group iminka Wembley ku yaala ayaa soo codsaday inaan dadkani la shaqeeyo oo iskuulkii ku xiran, just inaan ka dhaadhiciyo play groupkan free buu yahay, lacag ma aha. Waana under 5 years old, wixii 5 jir ka yar.
Kaale imaada.
Maadaama guriga hadaa ilmihii ka soo saartid, intaa yar education toyskaas uu la ciyaarayo, ciyaarka kale uu la ciyaarayo, intaasaa ilmihii ku filan, laakiin
Meeqa saac socon karaa play groupkaas?
Play groupka waa different times. It's saacad iyo badh, it could be saacad iyo badh. So hooyadii marka hadday afar ciyaal ahay, saddexda waaweyn iskuul geyso, uu hal jir iyo bar kusoo haray, even babyga 6 months way geyn kartaa.
Dumarka isku imanaya meeshana, ragba ma joogaan. So qof walba xijaab xiran, muslimka isugu yimaada, Bakistaanti, Carabta, ay nooc kaste. Luuqadda waad ku baranaysaa, kalsoonidana way ku badanaysaa, dadkan waad baranaysaa, adigana wayba ku fiican tahay halkaaba adiga ilmihiis ka hor iman lahayd.
Marka adoo soo gaabinaya, marka play groupka caruurta yarkaa la geeyo, ilmaha ma meesha loogu soo tegaya mise hooyaduna way la fadhiisa?
No, hooyada waa inay la fadhiisato. Waa in adigu ilmaha ilaalisid.
Hooyadana la
Dad kale way joogaan, laakiin ilmaha waa in la fadhiisanaysaa, waad la heesisaa, waad isla ciyaaraysaan. Toys weeye meesha, waa meel weyn, garden bay leedahay, beerti bay leedahay. Also play groupka qofka housing problem haysto ama civic advice bureaugaba jooga, aad booking garaysan kartaa.
Kaa caawinaya.
Ha.
Okay, mahadsanid. Khadka telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Ah, walaal, magacaa?
Walaal, hooyo Soomaaliyeedan ahay. Waxaan rabay inaan gabadha, horta aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka horena waan idin salaamaa dhammaan.
Waa gartay.
Wax fiican ayaad samayseen, waayo hadda ka hore dhibaato ani igu dhacday oo ah in caruurteyda oo ayaga ay dhib iiga geysteen ay waxay yidhaahdaan child in needed wax la dhahayo ayay u baahan yihiin, ma garatay?
Maxay ku yidhaahdeen?
Child in needed wax la dhahayo ayay u baahan yihiin ay dheheen.
Oo macnahoodu yahay?
No, Child protection ay u baahan yihiin ay dheheen, child protection.
Adigaa lagaa waardiinaya ilmahaad ujeedaa?
Ha, marka arrintaasi siday ku dhacdaan rabaa gabadha inaan u fasiro. Horta inay Soomaalida community yeelato aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wallaahi maantaan ku dhahay qalbigayga dhan wuu gadoomay haddii aan arkay qof Soomaaliyeed oo haddana ku mashquulsan in ay caruurtii Soomaalida xanaanaysa, ma garatay?
Waa gartay. Qisada kugu dhacday adoo soo koobaya ma noo sheegi kartaa fadlan?
Wallaahi qisada igu dhacday waxay ahayd cunug yar oo aniga iga xanuunsanaayo. Isbitaalka waxay iiga dureen wax mistake ah ayay iiga dureen, cirbad ah. Cunuga wuu iga jiiftay, ilaa iyo 6 bilood uu iga jiifay, ma garatay?
Waa ku maqlaya, walaal.
Mana la isoo daba kicin ilaa iyo intaas. Mar walboon waco ama aan la xiriiray, waxaa la idhahayay cunugii intuu cuntadii ka joogsanayo oo waxba uusan cunaynin kabacdiyaa ku help garay karnaa, ma ku help garay karna ilaa cunuga uu wax cunaayo.
Gabagabadii marka maxay ku dhamaatay?
Gabagabadii anigoo private cunugaygi geystay, lacagaan dhiibtay, daawadiyaa la igaga bedela ayaga ay siinaayeen, wuu soo fiicnaaday. Mar allaaliya markay maqleen privateki inaan geystay ayay waxay igu eedeeyeen sababta aa private u geysay maxay tahay.
Waa gartay.
Marka gabadha waxaan weydiin rabay dhibaatada jirta waxay tahay anaga rule
Gabadha intaada wax weydiinin, lawyer ma u tagtay adigu?
Lawyer uma tegin. Anyway, hadda waan ka gudbay arrintaas oo ani intii iyo kartidaydaan ula dooday, oo markii dambe waxay yidhaahdeen in waxa waaye laysoo wada fariisto. Ay waceen GP-gaygii, waxay waceen iskuulka ilmaha macalinkoodii, intii itaqiinay anigay waceen, ma garatay?
Marka su-aashaad gabadha rabti inaad weydiisay waa maxay?
Waxay tahay maadaama ani anoonan garanaynin ruleka wadanka ay waxay igu qabsadeen sababta aad cunugaaga private u geysay maxay tahay. Ayagana intay iiga soo dureen daawo xun ayay cunuga iga jiifiyeen. Privateki markaan geystana child protection ayaad u baahantahay ay yidhaahdeen. Marka arrintaas seen uga gudbi karnaa haddaan Soomaali nahay?
Horta arrinta Soomaaliya dhan kuma dhicin, adi keliya kugu dhacday. Marka waxaan jecelahay inaanan xadka ka saarin, insha Allahu tacaala. Adigu dhakhtarad miyaa tahay?
Ani dhakhtarad maahi.
See ku ogaatay daawo khalad in lagu duray?
Waxaan ku ogaaday cunug wuxuu ah cunug epilepsy qabo. Soo mar allaaliya markii ay epilepsyga ka joojiyay ay dhaheenayna daawadii markay ku dureen cunuga wuu jiiftay, dhinacna iskuma gadinaynin xataa ilaa iyo 6 bilood.
Aad baa umahadsan tahay walaal, khayr Allah ku siiyo. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halow, may maqashaa? Halow, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Magaca walaal?
Hello.
Halow, waan ku maqlaya walaal, magacaa?
Allah.
Okay, AJ, khad kale noo gudbi insha Allah. Halow, may maqashaa? Hodan, gabadha waxay tiri daawo khaladaa layga duray, anugu dhakhtar ma ihi. In laga duray in looga durayna barnaamijkan ma verify garayn karo, kaas waa arrin kaloo naga weyn weeye, mana doonina dhex galno. Waana unprofessional in la dhaho waa lagu duray iyo laguma durin oo dadka qiiro jabaan qaado, laakiin waa walaasheen, waa hooyo, waa muslimad. Ilmaheeda ayadaa dhakhtar ka taqaana. Waxyaalaha noocaas oo kalea markay dhacaan, hooyadii obviously walwal baa ku dhalanaya, caruurteedii in laga qaatay ka baqanaysaa. Odow waan garan kari waayey waxa loogu yiri Dhakhtar private uma tegi kartid, because wadankan qof kasta entitled waa dhakhtar private inuu tago. Dhakhtar private adi waxay ka xiga lacagtaada oo keliya. Dhakhtarka privateka wadanku ka rajiis garaysan yahay. Marka dhakhtar private loo diiday iska daa. Ma aragtay cases dadka medical, maxaa la dhahaa, saan oo kale dhibaatadan oo kale ay kusoo dhacday, carruurtooda laga qaatay? Weli ma aragtay?
May, maan arkin. I think the only question in weydiinin walaa hooyo waxay ahayd inaynu weydiino miyay weydiisay permission dhakhtariinta intayn ilmaha ka saarin.
Hooyo Soomaaliyeed.
The only way anigu aan de Hospitaalka.
Ilmaha ka saar maxaa jira isbitaalka? Isbitaalka dee unless aad saxiixdid consent form, ilmaha kama bixi kartid isbitaalka.
ha, unless Marka horta su-aashan su-aalan ka jawaabi karo maaha because anigu dhakhtarad ma ihi. Foster care un baan ahay. Markaas waa su-aasha, waa su-aal iga weyn.
Wuxuun baan rabay inaan ogaado inaad aragtay dad saas oo kale looga qaaday.
Laakiin weligay maan maqal,
Mahadsanid Axmed, hay.
Horta aniga maxay yidhaahaan, gabadha si u hadashay, markii qofka uu arko waxyaalo uusan ku qanacsanayn, qofka sidaad sheegtay private wuu tegi karaa. Xitaa adoo takhtarkii ayaa waxaa laga yaabaa optiono kale inaad raadisid. Taas waa caadi horta, wax oo qalad ma jira. Laakiin waxaa la rabaa sidee arrimahaas oo kale looga gudbi karaa. Waxa waaye Su-aasheeday ahayd.
Su-aasheedii bay ahayd.
Qofka markuu arko in waxyaalo qalad lagu sameynayo oo maxay yidhaaha cunugii uu ogaado in wax daawo qalad lagu duray, waxa waaye waa in uu ama lawyer u tagaa. Hadduusan lawyer u tagin xitaa MP-ga areada inuu u tagaa, maxay yidhaahaan, qolooyinka community organizationska oo Soomaalida ah oo arrintii ma arkinoo la dabagalaa, because ayada cunugan bes ma ahan. Annaga boqolaalaan waxaan aragnay, maxay yidhaahaan, hooyo dhashay oo may looga gudaheeda looga soo tegay faashad, ma fahmino. Qaladaad badan oo noocyadaas way dhacaan, laakiin qofka waxaa la rabaa in uu dacwo furo si uu arrintaas salkeeda uu u gaaro.
Inuu dagaal tago. Mahadsanid. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Magaca walaal?
Walaal, waxa la Sahra.
Calaykum asalaam Sahra, maxaa doonaysaa barnaamijka in qiiqaad?
Walaal, anigu su-aal kale wax yar baan u weydiin lahaa. Imika wax ka hadlaysaan hooyooyinka iyo carruurta iyo dhibaatada haysta, laakiin had iyo jeer farta waxaa lagu fiiqaa waalidiinta. Aniga experiencekayga inta waalidiinta arkay, Soomaalida arkay, dhibaatada badan iskuulka iyo systemka iskuulka ay ka timaada more than waalidiinta. Waxaa jira waxyaabo caruurta Soomaalida fikrad laga haysto ah inay dad qalqaaliya yihiin, inay dadan discipline lahayn yihiin, in always systemkii iskuulka ilmihii yaraa markuu yimaado had iyo jeer la dejiyo meelo certain backgrounds u badan yihiin, like meesha madow ku badan yihiin, meesha timajilicu ku badan yihiin oo kale. Sorry, timajilic inaan
Waxaad ula jeedaa meelaha dadka fuqarada ku badan yihiin.
Ha, dadka danyartii ku badan yihiin, weliba background keliya ka wada yimi. Marka waxaa lagu sameeyey racisnimo badan ilmihii markuu iskuulka soo galo.
Raalli walaal, haddii guri lagu siiyey, xaafad lagaa siiyey dad madow ku badan yihiin, cunsurinimadu xaggee ka imaanaysa?
Anigu iskuulkii hadda waan kuusoo wada, iskuulka bay ka imanaysaa. Reasonka iskuulka uga imanaysa waxa weeye caruur fara badan oon arkay anigu experiencekayga personally, aniga hooye ahaan, anoo hooyaana igu soo dhacday. Xaafadan ku jiro, xaafadda Majilca, dad fara badan oo Soomaaliya baa ku jira. Ilmihii classkii markuu galo waxaa loo soo sameynaya, waa loo guruubeynaya ismi ilmihii yaraa. Caruurteena cayda ma taqaano, waa la caaya, waa la yara dilaya, markasta gacantu isticmaalaya. Cala tuul waxaa lagu sameynaya ilmihii yaraa in la yidhaahdo, ha, waa Soomaali, discipline ma laha. Marka waxaa loo xawilaya mental health, waxaa la siinaya special needs. Psychological baa ilmihii yaraa la damage garaynaya from the beginningkii. Waayo already fikrad baa laga haystaa hadduu ilmihii Soomaali yahay inuu ilmaha yaro qalqaaliyo discipline lahayn bay yahay. Marka waxaan umalaynayaa in cultural halkaa cultureka Soomaalida loo gudbiyo education authority-ga de way ula diilgalayn lahayd. Ama ilmo yaro Soomaaliya ka yimi oon afgaranayn ayaa la dhexgelinaya caruur yar yaro teenager oo aan afgaranaynin. Dee wuxuu isku hadal iskuma difaaci kara, gacantiibu istikhdaamaya. Gacantii markuu istikhdaamana waxaa la odhanaya, "Okay, he's special needs."
Okay, xaafadaad degan tihiin idinku, adigu xaafad baad degan tahay, hooyaa tahay, dhibaatadaasaa aragtay, adigaa yiri way igu dhacday. Intaad is organize garayseen wax ma ka qabateen, mise adigana way kugu dhacday, hooyo kalena way ku dhacaysaa, aabo kalena way ku dhacaysaa, dabadeedna hadal unbay noqonaysaa?
Waana is organize garaynay. Haddana waxaanu ku tala jiraa inaanu actually khudwad ka qaadno. Waanu jiraa hooyooyin fara badan oo hadda aanu isugu tagnay oo aanu hamad leenahay inaanu actually school Islam iyo private oo hooyooyinka Soomaalidu maamulaan oo gacanta ku hayaan inaanu furo. That's one of the things aan u baahanay inaanu qabano, laakiin aanu hadda samaynayna ku tala jiraa oo aanu insha Allah dadkan aanu aada ugu soo.
Soo bandhignay, laakiin iyo fiinimo annakoo keliya ma waxay jiraan boqolaal aan kari karaynin inay private schoolka usoo saaraan ay halkaa joogaan oo u baahan in dadku intay isu tagaan, actually education authorityga la saaro in waxyaabo badan laga qabto. Waayo halkan aan ku arkay, Birmingham oo deganaa baan ku arkay, area kaloo aan deganaayoon anigu translator kaga ahaa iskuullada baan ku arkay. Always ilmaheena in il gaara lagu eego, si gaara iskuulkii ugu eego. Communityyaduna markay dhexdhexaadiyaan mushkiladii unbay translator unbay yihiin.
Walaal, raalli, waxaan doonaya halkan kugu joojiyo. Su-aal baan doonaya deg deg inaan ku weydiiyo. Waxaad xustay inaad translator tahay, dadka u turjuma. Dhibaatadiina waa aragtay, adigana way kugu dhacday. Maadaama afkii aad taqaanado, ability u leedahay inaad hadashid, adigu shaqsiyan adigoo gudanaya xilkaaga hooyanimo, positionkaaga sharaftiisa iyo tan islaamnimoba, iskuulka madaxiisa sare mala fadhiisto? Maku tiri waxaanan arkay educationka ayay khalad ku tahay, caqiidada, maxaa la dhahaa, soomaalinimada ay khalad ku tahay iyo waxyaalaha kaloo sheegaysa? Adigu ma tiri, maadaama afkii aadan aqoonin? Sababtaan kuu weydiinayna waxay tahay dad badan oo cad goosan lahaa afkii baa ciilaya. Maxaad ka qabatay arrinta?
Waan qabanay, waan la hadalnay.
No, adiga ku sheegay,
Iskuulka markuu igaga dhacay runtii waaban la hadlay tii ugu sarreysay. Waxyaabahay sameeyeen waxaa kamid ahaa inay Somali Culture Day sameeyeen.
Okay, waa mahadsan tahay. Halkaasaan kugu joojina, mahadsan tahay. Axmed, tafadal.
Zaara, bis waxaan rabay inaan ugu daro tala ahaan. Maamulka haddii la fariista dacwo, haddaad dacwo qabtaan oo waxa dhibaato ay jirto, maamulka hadduu idin qancin waayo, waxaa jira iskuulaadka complaining procedure jiro oo dacwada markuu maamulka wax qaban waayo school governorka u gudbaya. Kadib markii loo gudbiyo ilaa iyo directorkay gaaraysaa. Marka waxaan waalidiinta kula talin lahay, wax kasta aad qabtaan in aad ma arkinoo nidaamka loo dacwoodo inaad raacdaan.
Qoritaan ah.
Qoritaan ah oo hadhowti dambo haddii xitaa meelahaas wax noqon waayaan, xitaa local paperka haddii loo tago oo arrinta macnaha ay gaarto, wixii dhan macnaha waxa waa aad iyo aad ay isu bedelaysaa. Midda kale waa jirta, maxay yidhaahaan, iskuulaadka racist iyo waa ka jiri karaa. Raadiyo oo London aan dhegaysanayay shalayta waxaa lalahay qofaad dhahay, maxay yidhaahaan, war aniga cunugayga ma u rabo iskool oo wada cadaan dhiganaya, mana u rabo cunug wada madow wada dhiganaya, wuxuu rabaa iskool oo qof kasta dhiganaya, because waxa waaye labada dhinacbo kan cadaankana wuxuu leeyahay aniga ma rabo madow bas. Marka way jirtaa, iskuulka wax walbaa ka dhaca, laakiin waxaa la rabaa waalidka inuu dadaalo. Waa mahadsan.
Mahadsanid. Hodan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilmo aada dhashay inaad haysid ood korisid ood xifdidid oo wadamadan Yurub ku nool oo lagula leeyahay, because xaqiiqatan ilmaha waa nalala leeyahay. Inta badanna awood uma lihin ilmaheena, dharbaaxaadan ku dhufan karinin, kama caraysiin kartid. Ilmaha stateka iska leh, xaqiiqadu sidaas weeyaan. Waa ilmo lagula leeyahay. Waaya markaan dalkeenii hooyo joognay, aabihii hooyaa kuu taliya, cid kalena ma jirto Ilaahay ka sokow, laakiin halkan ilmaha waa lagula leeyahay. Ayadoo taas ay nagu adag tahay inaan qaadanaba, because ilmahaygaanaa dhalay, ilama lahaan karti adigu baa maskaxiin kugu jirta, laakiin gurigaa lagaa bixiya, cuntada lagaa bixiya, iskuulka lagaa bixiya, caafimaadka lagaa bixiya ya. Therefore ilmaha stateka kula leh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmo aad dhashay oo intaas lagula leeyahay inaad TV-ga kula leh inaad korisid ayaa dhibaata ah. Sidee adigu ilmo yani aadan dhalin mas-uuliyadda intaa la eg u qaaday oo haddana ugu qanacsan tahay? Dadka doonaya inay sameeyaanna maxaad ku oran lahayd?
Wallahi foster care waa hawl adag, maaha hawl ciyaar ciyaar ah. Waa inaa horta 100% niyadda ka ahaato, aad passion aad u leedahay, jacayl u leedahay, aad doonaysa waxayna samaysid. Laakiin xagga Ilaahina waa lagaa caawin.
Waa gartay.
Anigu because weli owlaad Ilaahay muusinan, insha Allah one day baan dhali doonaa inta ka horeyso.
Ilaahay waxaan Kuwa badan insha Allah.
Aamiin. Inta horeyso, laakiin ciyaalkan alxamdulilah happy baan ku hayna ciyaalka ilaaliyo. Ana always waxaan qof ciyaalka jecel inaan dhibaatada Soomaalida ka caawiyo haddaan helayo. Aan qof maaragtay dee lacag haysta adduunyada guryo waaweyn baan u dhisi lahaa. Soomaalida duruuftaas dhan ciyaalkooda maaragtay ajanabiga waa loo geynayaa because meel kaloo ciyaalka la geeye male.
Ma lahan.
Foster care waanu ku yarnahay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Brent aad baan ugu yarnahay. Meelaha kale maan sheegin, laakiin dhinacan deganahay waa five ba ma nihin.
Waa gartay.
Maanu gaadhin. Marka hadda ilmihii ay dee hooyadii duruufta haysatay intay kasoo qaadaan dariiqi ma dhigi karaan.
Waa sax.
Marka qofka hadduu muslin ahaa ama hadduu diin kala yeeshtay, as long as dee ilmihii meel fiican gaarsiinayaan, qofkaasi u geynayaan. Laakiin religion hooyadu right bay u leedahay, xaq bay u leedahay hadday tahday ilmahayga waa muslim oo qof maarata aan muslim ahayn ay for that Period time ay u geeyeen, just for 2 weeks, 3 weeks, intay u helayeen qof Muslina. They match, wuxuu isku keenayaan diintii, cultureki. So iminka hadduu Bakistan qofka yahay, at least laakiin waa Muslim.
Qof noocaasa loo raadinaya.
Ha. Qof noocaasa loo raadinaya, laakiin hadday 2 weeks ay waayaan, qofka kala yara haynaya.
Qof kalaa la siinaya.
Ha.
Mahadsanid. Laba telefoon baan qaadaynaa, dabadeedna waan kusoo celinaya, soo xirina barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqashaa? Aadan, qof kale noo gudbi insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Fadlan TV-ga inaad iska naaqusaan baa in badan la idiin sheegay, idinkuna ma barataan, anaguna halow inkama dayno. Marka waxaa fiican haddaad khadka telefonka soo gashan inaad TV-ga iska naaqusid si fursadaada uga faa'iidado, qof kalena lineka uga xiranin. Halo, asalaamu calaykum. Okay, Aadan, qof kale u gudbi insha Allahu tacaala, waan iska daynaynaa because isma maqlayno. Labada khad, labada khadna waa laga buuxa oo lagu jiraa. Axmed, waxaan jecelahay inaan barnaamijka soo gabagabeeyo. 5 minute baa ka hadhay gebigiisaba. Adigu degmada Brent baad joogtaa. In la helo qof adigoo kalaa positionkaago kala jooga oon dhibkeena u sheegano, u nimaadno, afkeena hooye kaga ciil bogano, amase wax nagu fahansiiya, in degmo walba laga helo, maxay qaadanaysa?
Wax weyn horta waa shaqo sideedaba waa equal opportunity. Shaqada markay soo baxdo waxa waaye, maxay yidhahaan, in la apply gareeyo waaye. Laakiin as a community, shaqo ahaan, Soomaalida meelaha ay ku badan tahay waxa waaye waxay xaq u leeyihiin in ay, maxay yidhaahaan, yihiin directorka u tagaan, local authority u tagaan, campaign ay u galaan, ay yidhaahaan: "War annaga qof nooma joogo, intaasaana nahay tiro." Ma fahmino? Marka ay yihiin la ogaado baahida. Marka annaga waxaan sameyn, adiga waa ka qayb gashaa u malaynaa, inaan ku qasabno in teachero ama teacher assistant Soomaaliya inay qoraan iskuulaadka dhan. Brentiga 85 iskuulaa ku taalo oo 16 ay tahay secondary. And today waa aragtay saddexdii biloodba meeting aan qabano, maxay yidhaahaan, ilaa iyo 44 ay marayaan, haddana way kasii badnaanayaan. Marka taas waxay keentay macnaha furso xoogga la saaraya in loo sheego councilada, loo sheego waxbarashada, la yidhaaha: "War meeshaan ilmihii Soomaaliya ayaa ku badan, qof Soomaalina iskuul kuuma joogo ama council kuuma joogo."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda kale, fursadda ugu weyn waxaa waaye aan rabo aan ka faa'iidaysta in la apply gareeyo foster care, because waxaa waaye ilmo badan oo Soomaaliya dadka lahaayaa jira. Brentiga ma ahane, councilada kale oo dhan iyo boroughyada kale.
Aad iyo aad iyo aad.
Mahadsantihin.
Aad iyo aad. Khadka telefonkeeda Hodan kusoo noqon. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaa?
Fahmo Maxamed Saciid.
Faham, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad doonaysaa tirahdo, walaal?
Alxamdulilah, barnaamijka waa ku dhaway. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibka naga saaro. Hadaan nahay Soomaali. Soomaali cid uma maqna, ceelna uma maqna, problemka waana wada haysta, Allah naga wada bixiyo, wax kaloo la dhahay male. Gabadha Hodana iyo wiilkana waan salaama. Hodana Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo, intaasan Ilaahay aga barya.
Maxaad doonaysaa barnaamijkan uga qayb qaadatay?
Barnaamijka wallaahi kolley wax kasta waaba laga hadla sooma, intii ka horeysa iga wada.
Khayr Allah ku siiye. Marka waa dhag wey, dhib ma lahan.
Insha Allah, khayr baan.
Daawadayaal, intaanan barnaamijkan ka bixinin waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan idiin sheego, Hodan kuusoo noqonaya. Wiigga soo socda insha Allahu tacaala, taariikhda ay tahay 28-ka bishan, waa Mondayda caawan ku jirna. Teeda kale, halkan waxaa soo fadhiisanaya sarkaal sare oo ciidamada booliiska ka socda oo ka hadli doono amase aanu kala doodi doono insha Allahu tacaala waxaa loo yaqaano safetyga neighborhoodka, jaarka meesha degan tahay nabadgelyadeeda sidii loo sugi lahaa iyo sidii loo badbaadin lahaa da'yarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku qulqulaysa, loo hor istaagi lahaa, cadkeena aan u goosan lahayn, sharcigana aan u garan lahayn, isagana su'aalaha aan u weydiin lahayn ku haboon arrintaas insha Allahu tacaala wiiga dambe iyo halkan insha Allahu tacaala. Hodan, dadweynaha Soomaalida ku daawanaya, hal telefon baan kaa hormarinaya, dabadeedna adan kugu soo xiraya. Halow, qofka u dambeeya, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haa walaal, waxaan rabay inaan ka qayb qaato.
Magacaa marka hore adoo raalliya?
Safiya Xasan.
Hay Safiya, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, waxaan rabay inaan ogaado gabadha aad iyo aad ay u mahadsan tahay iyo wiilka kula fadhiya adigaba. Dadka ilmaha laga qaato, family memberkooda, ilaan wadanka ilmaha haddii laga qaato choice ay ku siinayaan, wuxuu ku dhahay member of family ama friend.
Ehelka iyo qaraabadii dadka kuu dhow.
Ehelkeeda.
In loo geeyo caruurtii.
In loo geeyo.
Waa gartay.
Markii kuwaas la baaro oo option kale ay waayaan, qof kale ay siiyaan, aa la gataa. Marka wadan kale yaa blame garaynin. Runta ha la isku sheego.
Ayaa dad kale loo geeyaa, ujeedaa, waa la gataa.
Ha.
Waa gartay. Adigu ma khibrad baad u leedahay ilmahan waalidiinta kale loo geenaya, ahelka iyo qaraabada iyo awowe iyo habaryare iyo in adeer iyo waxaa?
Ha.
Waa maxay khibradaadu?
Saddex caruur oo abtigay dhala baa gabar laga qaatay xaaskiisa.
Waa gartay.
Marka hooyaday u fight garays aa u dagaalantay. Waa la siiyey, labana hooyaa la siiyey, halna Holland habartay kalaa la siiyey. Marka waa markii familka.
Holland miyay sheekadu ka dhacday mise xaggan?
Halkanay ka dhacday.
Marka qofka Holland jooga see loo siiyey ilmaha halkan jooga?
Waxaa loo siiyey, way baxeen, habraday xagga kusoo baareen. Markay ogaadeen inay qof nadiif tahay, way siiyeen.
Waa gartay.
Marka halkaana hooyay ku baareen, way siiyeen.
So ilmihii ehelkii iyo qaraabadii baa qaatay intii cid kale loo geyn lahaa, ayaguna dayacmi lahaayeen.
Aad iyo aad. Maxkamadda wadanka ma ka yeeleysa inta caruur waalidkood ka daba ordaaya in la gado.
In la qaato.
In la qaato.
Marka waxaad leedahay ehelkii qaraabadu booskii waalidku haddii ay
Haddii waalidka la waayo, habaryaro ama adeeryaal ama abtiyaal waa inay booska buuxiyaan. Hadday dadkaas la waayo, saaxiibtay ha loo dhiiba hadday dhahaan, xataa waa loo dhiiba oo saaxiibta la baaray ay fiican tahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, walaal. Hodan, waxaan doonayaa inaad sum up garaysid, insha Allahu tacaala. Waqtigaan su-aalo dambe in ku weydiiyey ma harinin. Dadweynaha Soomaalida ku daawanaya oo ayagu laga yaabo inay maqsin iska maran haystaan, guryo iska xiran qaarkood ay haystaan, maxaad ku oran lahayd caruurta Soomaaliyeed ee haba guri la geynayo ee damageka qalbiga meel fog uu ka gaarayo, mararka qaarkood ay adag tahay in maxaa la repair gareeyo, sidii loo hor istaagi lahaa? Maxaad doonaysaa fartiina oo wadaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya dunida? Tafadal.
Aad baa mahadsantay. Walaa waxaan ka codsan lahaa dadweynaheena Soomaalida, aan aada uga codsan lahaa in foster caringkan ku badano, aanu dadkeena caawino, aynu ismuujino, aynu maaragtay one cod, one voice aynu noqono, united aynu noqono. Waanu kala daadsannahay. Hooyooyinkana aad waxaan uga codsan lahaa inay luuqadda si adag adag ay u galaan, ay isdifaacaan, ay luuqadii bartaan, nolosha Ingiriiska ayna iska xirxirin, ayna isolation ka noqonin, ay dadka dhex galaan oo just aynu noqonin un group un maarata anagu isla sheekaysana. Waa inaynu furfurnaa, aan wadankii dhex galnaa, aynu luuqadii baranaa, aynu sharcigii badnaa, wax kaste aynu soo xirxirnaa, ayna waxaan dib u dhicin. Hooyooyinkana just lagama qaadano dee, duruufta way badan tahay. Hooyadii laga yaabo ina xataa private baa jira, private fostering wax la yiraahdo, kaa waan kaa iloobay, oo imahoo kale adigu hadaad meel u dhoofaysid ama operation aad qaadanaysa, aniga ii dhiibi kartid ilmahaagi. Laakiin haddii ilmahaaga wax ku dhacaan, anigu dembigii gaaraya, adigu ku gaari maayo, aniga dembiga anaa la xiri karaa.
Ila qofkii hayo registeration adiga.
Taasna way jiraan. Haa, taana Waxaan ka muujin lahaa ilmahan haddii saaxiibadaa kuu dhibatay ama ay xanuunsanaysa ama ay yaro tagtay, u sheeg dowladda saan adiga dembi kuu soo gaarin.
Qarinin.
Ha qarinin, kaama qaadanin ilmahani. Hooyada ula dardaami lahaa saaxiibada ama abtiga ama adeerka u dhiibaysa ilmahani in hadhowda qofkaas dembi ilmahaas wax ku dhaca ama dhibaato, in qofkaasi dembi weyn ka iman doono, ayadana dembi iman doono. Marka kaysas hore way yiraahdeen, dad i yimaadeen yiraahdeen waxaas waxaasaa dhacay, dadki baa na daba yimid. Iskuulada, dhakhtariinta wax walba way ogyihiin. Ee hooyadana wadanka ka maqnayd oo de hooyada dhimatay ee wadanka kala noqotay, dhibaato weyn baa kaga yimid oo ilmihiina laga qaatay. Taasna way jirta. Marka dhibaatooyinku wuu badan yahay. Marka dadkeena Ilaahay khayr Allahna siiyo. Haddaad fosterinka ku badataan, wax weyn aana maaragtay aana nii sharixi karin baad dareemaysiin, niyaddaa kuu qaboobaysa, waxaanad maaragtay jacayl aan isdhehaynba jacaylkana kugu jacayl gooniya ayaaba kugu arumanaya, because ilmahan waa ilmaad ka naxaysa, waa ilmo walaalkaay. Ma doonayo beritoole 20 sano ka bacdi ama 40 sano ka bacdi inaan yaro dariiqa maray ama ku lufod ama nolol xun maray inuu yidhahdo, "Adigu halkeed joogtay markii maaragtay meeshii la geeyey, marka xalkan geeyey, marka dhibaatada igu dhacaysa halkeed joogtay?" Ma doonayo su-aalahaas.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayaan waqti u haynaa. Waa farsamadii Aadan AJ. Hodan iyo Axmed aad baan uga mahad celinaya iyo daawadayaasha meel kasta joogtaan. Intaanu kana kula kulmi doono waa Cabdixafiid Maxamuud oo idinkaga tegay taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.